Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Cashirkan wuxuu daba socdaa cashirkii hore oo aan kusoo qaadanay share folder wax la yiraahdo ayaan kusoo qaadanay cashirka hore. Folder ayaan hore u sameynay, share ayaan ka dhignay. Markaan share ka dhignay, waan tijaabinay inuu share yahay folderka iyo in kale. Qaabkii loo tijaabinayo waan isla aragnay. Waxaan yiri folderka marka la sameeyo oo share folder la sameeyo, waxaa access u yeelanaya dadka networka ku jira oo dhan ayaa access u yeelanaya folderkaas. Marka waxaan yiri folderkaas waa in la xadidaa dadka soo galaya, waa in la yiraahdaa qofkan access ayuu u yeelanaya, qofkaana fasax uma yeelanayo, qofkan fasax ayuu yeelanaya, qofkan fasax uma yeelanayo ayaan niri. Marka fasaxyada sida loo bixiyo ayaan cashirkan ku baranaynaa. Haddii aan isla fiirino kale, aan tagno kale file explorerka, aan documents tagno oo aan right click ku sameyno tijaabo, oo aan dhahno properties, oo aan tagno sharing, oo aan tagno advanced sharing. Fiir, hadda share folder ayuu noo yahay. Folderkan share ayuu noo yahay oo tick ayaa noo saaran. That means folderkan waa share. Magaca sharekana waxaa la yirahdaa waa tijaabo. Waxaa limit the number of the simultaneous users waxaa waaye 20. Ujeedaa, 20 qofood ayaa hadda folderkan kusoo xirmi karta at the same time. Hal mar ay 20 qof ay waa xadidi kartaa. Waxaa dhihi kartaa 19 ka dhig, 18 ka dhig, ilaa hal ayaa gaarsii kartaa, ilaa shan ayaa gaarsii kartaa. Inta qof markaas baahida jirto ayaa ka dhigi kartaa. Macnaha folderkan inta hal mar kusoo xirmi karto ayaan maaragtay ayaad inta ka bedbedeli kartaa. Marka meeshaan u baahannahay waa halkan oo permissions meeshay ku qoran tahay. Permissionskan, permissions meeshay ku qoran tahay halkan ayaa fasaxyada laga bixiyaa. Waa permissions, fasax c waaye. Ujeedaa, waxaan leenahay permissions haddaan tagno oo kale, everyone, groupkan everyone la yirahdo ayaa hadda ku jiro. Everyone wuxuu haystaa read ayuu haystaa. Macnaha folderka waxa ku jira un bay akhri karaan maogii, waxba kama bedeli karaan, waxba kuma dari karaan. Groupkan everyone la yiraahdo, everyone oo hadda networka ku jiro wuxuu haystaa permission ah inuu wax akhri karo oo folderkaas wax ka akhri karo. Haddaa rabto waxaad dhihi kartaa everyone change, macnaha waxa ka bedelan, waxa ku daran ayaa dhihi kartaa. Waxaa dhihi kartaa full control ayaa sii kartaa, oo waxaa dhihi kartaa folderka naf folderka o dhan ba ha tirtiraan ayaa dhihi kartaa haddaa rabto. Marka everyone hadda marka wuxuu haystaa read only ayuu haystaa. Marka haddii aan rabno in aan qof kusoo darno oo folderkaas full control u haysto oo kale ama change u haysto oo kale, oo maaragtay inuu wax ka bedelo ama wax ku daro oo kale aan rabno, waxaan leenahay add. Meeshay ku qoran tahay add ayaad tegeysaa, waxaad ku qoreysaa Muhammad. Hadda Muhammad ayaa ku jiro, user Muhammad la yiraahdo ayaa ku jiro. Okay ayaan leenahay. Muhammad hadda muxuu haystaa asaga? Fiir, haddaad asaga kor tagto, click siiso, haddaa everyone tagto, read ayuu haystaa. Muhammad haddaad tagtana wuxuu haystaa read, in wax uu aqri karo bis. Waxaan dhihi karnaa change ayaan sii karnaa fasaxan, change permissionkan change ayaan sii karnaa. Apply ayaan leenahay. Intaan aan change siinin waxaan tijaabinaynaa read keliya. Read keliya hadda uu haystaa, mogtahay? Read ayaan waxaan leenahay in wax aqri karo. Waa idin tusaya, waxaan rabaa inaan idin tuso. Run ayaan ku qorayaa halkan, run ayaan ku qorayaa. Fiiri, run markaan ku qoro w backslash backslash w10, computerka magaciisa waa inaad backslash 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 aad dhahdid W10, waa computerka magaciisa inaad qorto. Okay ayaa leedahay. Inta permission oo inta share folder jirto ayuu kusoo saaraya. Waa kan haddii tijaabo, haddaan double click ku sameeyo, waxaa noogu jira file lagu magacaabo tijaabo. Haddaan click siino oo aan click siino, waa akhri karnaa folderkan, waa akhri karnaa, wax ma ku dari karnaa. Fiiri, haddaan wax ku darno oo aan dhahno file aan dhahno oo aan save dhahno, fiiri wuxuu leeyahay. Oo aan save dhahno, fiiriya wuxuu leeyahay, do you want, yeah, wuxuu leeyahay marka fiiri, "You do not have permission to open this," maaragtay folderka, filekan. Macnaha permission uma haysto inaan wax aqriyo ma ogiye, waxba kuma dari karo, waxba kama bedeli karo. Okay ayaan leenahay. Waa iska xireynaa oo maaragta hadda read only, read keliya ayaan haysanaa.
Waxaan leenahay don't save ayaan leenahay. Haddaan save dhahna xataa maaragtay ma noo save garana, ma noola ogola inaan maaragtay wax sameyno oo aan wax ku darno. Marka close ayaan leenahay, close ayaan leenahay. Haddii marka aan isla tagno kale tijaabo, right click aan ku sameyno oo properties aan tagno oo sharing aan tagno, advanced sharing aan dhahno oo aan dhahno permissions aan dhahno oo aan dhahno Maxamed, ninkan Maxamed la yiraahdo hala siiyo change hala siiyo haddaan dhahno oo apply aan dhahno, fiiriya, oo okay aan dhahno oo apply dhahno oo okay aan dhahno oo close aan dhahno oo aan ku noqono run. Run ayaan inta ku qoraynaa, run ayaan tegaynaa, backslash backslash ayaa qoraysa w markaa backslash backslash aad qortid computerka magaciisa ayaad raacsiinaysaa. Markaas wuxuu kusoo saarayaa inta folder share folder jirta ayuu kusoo saaraya. Marka tijaabo haddaan hadda aan furno kale, fiiriyaa, oo aan furno kale tijaabadii fileka ahayd aan furno oo aan dhahno test aan iska dhahno kale, fiiriya, hadda wuu iga yeelayaa because hadda waxaan haystaa inaan wax ku dari karo ayaan haystaa. Waxaan dhihi karnaa file, waxaan leenahay save, wuu noo save gareeyay mujeedaa. Haddaa wuxuu dhahay "You don't have permission" ayuu dhahay because permission uma haysanin inaan wax ku qori karo ama wax ku dari karo. Waxaan haysto keliya read, inaan wax akhri karay bas ayaan haystay. Hadda waxaa permission waxaa la isiiyey in aan maaragtay wax ka bedeli karo, laakiin everyone group everyone waxay haystaan read, waxba maaragtay kama bedeli karaan, waxna kuma dari karaan maaragtay folderkan. Laakiin Maxamed wax wuu ka bedeli karaa, wax wuu ku dari karaa because wuxuu haystaa change ayuu haystaa, permissionka oo inuu wax ka bedelo ayuu haystaa. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa maaragtay permissionada, fasaxyada loo bixiyaa oo qofka aad rabtid markaas inaad maaragtay aad inuu wax ka bedela aad siisid ama inuu maaragtay haddaa rabto waxaad dhihi kartaa full control hala siiyo oo hadduu rabo folderka maaragtay dhammaantiisba ha tirtiro ayaa dhihi kartaa. Marka permission haddaan tagno kale, Maxamed waxaan dhihi karnaa full control hala siiyo ayaan dhihi karnaa haddaan rabno. Oo apply haddaan dhahno, Maxamed wuxuu qaadanayaa full control oo full access ayuu, full control ayuu haystaa oo maaragtay fasax buuxa ayuu haystaa, wuxuu rabo ku samayn karaa marka folderkan. Marka qaabkaas ayaa loo bedelaa maaragtay folderada permissionada, fasaxyada loo bixiyaa, qofkaa rabti inaad u ogolaato, qofkaa rabti inaad u diido. Cashirkeena marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.